Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Waa subaxnimo Jimcaha, 5-ta bisha shanaad sanada 2023. Barnaamijka oo saaka Gaalkacyo idinkaga imaan doona, qodobada idinku waaya waxaa ka mid ah barnaamijka tartan iyo tacliin oo Garowe lagu soo gabagabeeyey xalay, islamarkaana uu ku guuleystay iskoolka Imaam Nawaawi Secondary School ee Garowe. Xaflad qalinjibin ah oo loo qabtay ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nesta Gaalkacyo. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk oo tababar loo qaaday iyo taliyaha booliiska oo kormeeray mas-uuliyiinta caafimaadka isbitaalka Widhwidh oo ka warbixiyey xaaladda dhaawacyadii isbitaalka la geeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Magacaygu waa Jekay Daljir, Gaalkacyo ayaan ku sugnahay. Waxaadna iga dhagaysanaysaan dhammaan efmiyada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan baa wadaagtanahay sida Somaali America Radio KLL mujada 101.7 FM dalkaas Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarfa oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, appka Daljir iyo Stream Live oo caalamka oo dhan aad naga dhagaysanaysaan. Waa mar kale iyo Saaka iyo Dunida. Hagaag, aan ku bilaabay. Waxaa ku guuleystay barnaamijka tartan iyo tacliin oo sanadkii 17aad oo xiriir ah ka baxa warbaahinta Daljir una dhexeeyay iskoolada Puntland, iskuulka Imaam Nawaawi Secondary School Garowe, waxaana uu helay 12 dhibcood oo u sahashay inuu hanto koobka tartanka. Imaam Nawaawi ayaa ka guuleystay Alnuur Secondary School ee degmada Goldogob. Waa hagaag, haatanna Gaalkacyo. Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjibinayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Nesto ayaa lagu qabtay Gaalkacyo, sida warbixintan inoogu soo jeedinaysa waryaheena Nimco Maxamed Nuur.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjabinayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Nasdo ayaa waxay ka dhacday Hotel Royal, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada Gaalkacyo, madaxda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo, maamulka dugsiga, nabadoono, haween iyo waalidiinta ardayda. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay maamulka iskoolka oo ka warbixiyay heerarka ay soo mareen ardaydan, iyadoo hadalka ay kaga dambeeyeen madaxda waxbarashada iyo marti sharaftii lagu casuumay xafladda.
Marka koowaad, Ilaahay ayaa wax kanahda mahad iskale subxaana wa tacaala isugu kaya keenay madashaan quruxda badan oo maantay wax kanahdo aynu uga xafladaynayno arday dhammaysay fasalka sideedaad sanad dugsiyeedka 2022 2023, oo aynu maanta wax kanahdo halkan u fadhino munaasabadoodii qalinjabinta ama qalin bedelashada ay uga gudbayeen marxaladda wax kanahda dugsiga dhexe, isla marhaantaana ay u gudbayaan marxaladda wax kanahda dugsiga sare. Munaasabadan waxaan rabaa intaanan wax kanahda gelin munaasabadda iyo wax kanahda waxay ku saabsan tahay inaan ka hormariyo taariikh yaroo kooban oo ku saabsan wax kanahda dugsiga, asaaskiisii iyo qaabka wax kanahda uu shaqeeyo. Dugsigu waa dugsi hoose dhexe oo muxuu ahaayey ka diwaan gashan wasaaradda waxbarashada Puntland, muddo dheerna wax kanahda qaadaya imtixaanaad wax kanahda kala duwan oo naqli iyo kuwa shahaadiga ah wax kanahda wasaaraddu qaadaba geliyey. Waxaa la aasaasay sanadkii 2000 iyo wax kanahda afartii. Waxaa ka qalin jabisay dugsiga wax kanahda dufcado kala duwan. Dufcaddan maanta aan u fadhina qalin jabinteeda waa dufcaddii wax kanahda 11aad weeye oo ka baxda. Intaas wax kanahda muxuu ahaay waxaa ka baxayay dufcado kala duwan, 1022 arday ayaa ka baxday wax kanahda dugsiga intii uu shaqaynayay wax kanahda ama uu jiray. Higsiga ama ujeeddada wax kanahda dugsigu waxaa weeye inuu soo saaro arday waxbaratay, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanna wax kanahda muxuu ahaaye dhisan weeye dugsiga wax kanahda hadafkiisu.
Runtii iskuulka Nasda waxa uu ka mid yahay iskuullada ugu waaweyn oo lagu tashado ee magaaladan Gaalkacyood ama gobolkan Mudug waa ka furan. Waa iskuul bulshaduna leedahay, waa iskuul tabarucaad iyo iskutashi iyo uqareemid iyo in dadka wax lagu baro awgeed loo sameeyey. Runtii nooguma xisaabsana, mana ahanba iskuullada faa'iida raadiska ah.
Taasuna waxay keentay in sanad walbaba arday tiro badanna ay ka soo baxdo. Hor u socod waxaan ahayn ma ahe, ilaa waagii la furay ilaa maantayto oo uu dhismo uu leeyahay maanta degan yahay, walow waxyaabo badan oo kale ay ka harsan yihiin, inuu guul ku gaaray. Odayaasha Nasda gacanta intaa muddada ku soo hayay iyo gabdhahaba waa uga mahadnaqaynaa, waxaana leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo.
Iyo cid kasta oo marti oo halkan oo ka soo qayb gashay farxadda iyo ka qayb qaadashada sanad gunaanadeedka 23, 24 ee sanad dugsiyeedkan ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad halkan u timid, ayagana si gaara u salaamaya. Iyaga laftigooda wiilal iyo gabdho si gaara u salaamaya, maadaama ay halkan bacda shida wa tacab halkan ay soo gaareen oo ay dadaalkaasi ka heleen waalidiintooda iyo si gaara macallimiintooda ay ka heleen, iyagana waan salaamayaa. Weliba waxaan leeyahay soo dhowaada. Ma dhowa xilligii qalinbedelashada, laakiin waxaad moodaan inaad tihiin xusideeda dugsiga ugu horreeyey baad tihiin. Marka waxaa la odhan karayaa farxad oo dhan inta kale haba iska cayrsadeene, idinku waa la kowsateen, waana helaysaan ujeeddadeeda iyo dadaalkeeda waad helaysaan. Daawanahayow, ogow, Nasda cayaar ha u qaadan maaha, dugsiyada sida dhaladayo loo dhoobo ma aha. Waa dugsi lagu soo tiriyo tacabeelay, waa dugsi halkaa lagu keenay nin iyo neef isku tasho, dugsi lagu keenay weeye. Waalidiintaa ii keen. Waxaan xasuustaa waalidiin si gaara oo markii aan ahaa DO, guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo ahaa, waalidiintii ii timid oo tidhi weligaa ma maqasheen Nasda.
2004-tii waxaan filayaa inaan xusuusto inaan joogay qol Nasde lagu dhigto keligiis iskoolka asaaska. Maantay tana wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnayd oo waxbarasho laga gaaro, weliba heerkii dugsiga sare dhiman yahay. Waxaad garanaysaan inay wax walba oo wanaagsan ama bata ama ardaydiisu badan tahay ama uu badan yahay, magaciisu dheer yahay, meeshaas waxa weeye maamulka iyo nidaamka iyo sharciga u degsan baa lagu dhaqaa. Iskuulba iskuulkuu ka arday badan yahay waa ka maamul fiican yahay, waa ka macallin fiican yahay, waa ka adaab fiican yahay, waa ka maaragta kormeer fiican yahay, waa ka imtixaan badan yahay dhayliga. Waxaad garanaysaa ardayga ka carara macallinka iyo ardayga macallinka ka hor yimaadoo jiira.
Salaan kadib, marka koobaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baana mahaddaa u celinaynaa. Intaa oo arday oo dugsiga sare u gudbaysa oo Nasta ka soo baxday oo 120 qof ku dhow oo hal mara soo baxday, Ilaahay wax loogu mahadnaqo weeye. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa macallimiintooda, waalidiintooda, haddaa la kuinmahay dadkii ka soo shaqeeyey xafladdan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kor ha ka yeelo.
Kaba soo qaad Soomaaliya xilligii waxbarashada, xilli waxaa jirtay markaa laga furayey iskuullada waqooyi iyo koonfur labadaba, dadku ay ka carari jireen oo la odhan jiray iskuulka aadi mayno oo kale iyo carruurta geyn mayno midna. Waxaa ka mid ahaa dadkii hadda waqooyi oo kale marka la tilmaamo ku xanuuniyey in ay bal ardada iskuulka gooyaan waqtigii Camuud iyo la furayey, Maxamuud Axmed Cali oo kale ninkii la odhan jiray baa ka mid ahaa. Xilli waxaa la soo maray ardayga iskuulka dhiganaya uu leeyahay waxa kan la yidhaahdo fursado tiro badan oo haddeer wakhtigan xaadirka aan jirin. Waxaa la soo maray oo Soomaaliya soo martay xilli iyada oo leh waxa kan la yidhaahdo in ka badan 40 dugsi oo dugsi sare ah iyo jaamacad weyn iyo intaasoo dugsi oo dhexe hal mara ay burbureen oo dhulka tageen Oo qaranka oo dhan 70 iyo
Maadaama aan ka mid ahay ragga culummada oo jooga, waalidiintana aan ka mid oo ardo badan ay dhigato Nasto, kuwa maanta qalin jabinayaan, kuwa kala dhigtaan ilaa bilowgiina ay soo dhiganayeen. Waan ku leeyahay marka kelimadiin aan ardada kuwa baxaya iyo kuwa dhiganaya iyo kuwii hore u dhameeyo hadda jaamacadaha iyo iskuulaad kale ku jira.
Muslimiintana badbaadisa waa ubaxa maanta ay hor fadhiya. 20 arday baana ka soo bilaabnay, sidii uu sheegay nabadoon Cabdulaahi Dhagoole, oo aan ku soo aasaasnay gurigiisa. Maasha Allah, waxaan ku faraxsanahay hadafka aan ka lahayn. Annagu hadaf baanu ka lahayn, hadafkaan ka lahayn haata maanta wuu noogu dhan yahay.
Muslimiintu adinkay idiin adeegayaan, waalidku adinkay, kulligood adinkay idiin adeegayaan. Inaad fahantaan waxa laydinka rabo. Qof qabriga labada mitira loo raacayo ma leh. Qof walba markii qabriga la geliya, nin walba camalkiisaa sugaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan arko jiilkeennan cusub oo ka qalin jabinaya maanta galaaskii sideedaad, intaasoo sanana waxbarashadooda juhdi kusoo bixinayay, maantana meeshay heerkoodii labaad uga gudbi lahaayeen.
Maha wax adiga lagugu dulaynayo, maha wax adiga lagugu silcinayo. Waa ujeedka laga leeyahay waxa weeye Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare Puntland macallin bay tababadha, manhaj bay soo saartay, arday baa wax la bara. 8 sano meel wax ka soo baranaya, meelna 12 sano wax ka soo baranaya, form 4 buu ka soo baxa.
Macallinka saddexaadna wuxuu ahaa suuqa. Sida aynu ognahay, ilmaheennu macallinka maanta 75% ay ku xidhan yihiin waa suuqa weyn. Goobta waxbarashada wuxuu imaanayaa 2 saac subaxnimo, wuxuuna ka baxayaa 6 saac iyo bar duhurnimo. 6 saac iyo bar duhurnimo buu ka baxayaa. Wuxuu joogaa waa saacado kooban. Inta soo hadhay haddaan waalidku qorshe u samayn, macallinka uu aadayahay waa macallinka suuqa weyn. Wakhtiga u badan meeshuu ku qaato, wuxuu ku arko wuuna ku dhaqmi doonaa. Eedan qodobka labaad dul istaagayaa waxaa weeye, ardada waa laga soo sheekeeyey standard eight-ka u gudubtay. Iskuulka aad maanta standard eight-ka u gudubteen, guddiga waalidiinta halkan joogay oo ka hadlayey aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan xasuustaa inay ka soo bilaabeen laba galaas oo ay fadhiyaan 40 arday. Maantana iskuulka ardada dhigata waa imisa? 824 arday. 824 arday baa maanta dhigata. Maalintay bilaabayeen Gargaar iyo raggii la midka ah guddiga waalidiinta Afrax ka joogay, laba galaas oo 40 ardaya bay ku bilaabeen. Waa dareemi kadhaa geediga intaa leeg iyo juhdiga intaa leeg. Maantana waxay ku celceliyeen inay u baahan yihiin marxalad nasniino ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac, iyadoo abaalmarino iyo shahaado sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dadaalka dheer bixisay iyo macalimiintooda.
Yinka uu haysto waxa weeye, waxaa ka mid a waa waqtiga waay. Sida uu qofku waqtiga u geliyo waxbarashada ayuu qofka kale kaga hormaraa. Qur-aankeennu meelo badan buu ku sheegay muhiimadda waqtiga, aayado badan baa ku soo degay. Yaa waalcasri ayaa ka mid ah, waalfajri waashams, imise iyo qaar kaloo badan ayaa ku soo degay waqtiga, muhiimadda waqtiga. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: dadkaygu waxaa jirta laba nibco oo ay haystaan laakiin aysan ogeyn. Oo maxay yihiin? Waa caafimaadka iyo waqtiga. Waqtigu ma kaydsami karo. Baqaar intaad dhigato sida lacagtaada ama buugta aqoontaada intaad meel dhigato ayaad hadhow kala soo baxdaa, laakiin waqtigu kayd ma galo, ma kaydsan kartid. Qof kasta wuxuu haystaa 12 saacadood oo maalina iyo 12 saacadood habeena. Qof ka badan haystaa ma jiro. Dadka aan kuunyayno aan leenahay waa brofesoro, waa dhakhaatiir, waa lawyers, waa injineero, waa magaciisaan leenahay, waxay haystaan, ogaada, waqtigaad haysataan oo kale ay haystaan. 12 saacadood buu haystaa habeena iyo 12 saacadood oo maalina. Laakiin qofna waqtigiisii waxa uu geliyey waxbarasho, qofna waxa uu geliyey maalayacni iyo wax kaleeto. Labadaas qof intaasay isu jiraan. Meelahaas hadda halkan markii la joogo waddamadan maaragtay Carabta iyo Afrika iyo qofku markuu xoogaa lacaga leeyahay ama xoogaa siyaabo kaloo loo kala sarreeyaa jirta, laakiin meelahaas hadda galbeedka oo kaleeto iyo sida diinteennu qabtaba Dadku waa isku mid weeye, waxay ugu kala sarreeyaan oo ugu kala qiimo badan yihiin sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Dhinaca kale waxay ugu kala sarreeyaan siday u kala aqoon badan yihiin, soo ma? Kala sarrayn kaloo adduunka jirtaa ma jirto. Waxaa la yidhahaa qofka waxaa fiican inuu dheeraado waxa uurta ugu jira, caloosha waxa ugu jira, xabadka waxa ugu jira. Maxaa yihiin aqoonta? Waa geesi, waa magaciisi, waa nin cadaali ah, waa qof maaragtay kartile, waa kankan, waa aqoon-yahan, waa waxa qarsoon waayo. Waxa bannaanka yaalla in lagu kala sarreeyo lama ogola ya, laakiin waxa halkaas kuugu jira qur-aanku ka badiyaa, magaciisi, waxaasaa lagu kala sarreeyaa. Aqoontu marka waxa weeye waxa lagu gaari karaa oo qofku horumar uu ku samayn karaa adduun iyo aakhiraba waa aqoonta. Laakiin waxa uu ku samayn karaa inuu waqtigiisa ka faa'iidaysto waay. Waqtiga inuu ka kayd ma gelayo. Waxaad qof walba u xisaabisaa 24-ka saac oo kusoo dhaafay, intee saacadood baad wax baratay, intee saacadood baad huruday, intee saacadood baad ciyaaraysay waqtiga bannaanka joogtay. Intaas keliya wey horumarkaaga, wax kale maaha. Qof kasta intuu qof ka akhris badan yahay wuu ka aqoon badan yahay. Aniga waxaan la soo kulmay qaar ka mid a familkayga.
Dekada Garacad ayaa waxaa kusoo xirtay markab weyn oo nooca konteenarada qaada, kana dhex shaqayn doona dekadaha Shardah iyo Garacad bishii laba jeer. Haddaba waxaa warbixinta Garacad kasoo diray waryaheena Cabdiweli Cuurshe.
Dekada Garacad ee gobolka Mudug waxaa maanta kusoo xirtay markab sida konteynaro. Ugu horeyn markabkan iyo waxa uu sida waxaa ka warbixiyay maareeyaha shirkadda Wadaagsan Siciid Faadi iyo gudoomiyaha shirkadda Wadaagsan Warsame Axmed Shid.
Xafladan soo dhoweynta ah oo aan maantay ku soo dhoweynayno markabkan Tritex Gallery oo ay leedahay shirkadda Ports and Shipping, oo ah markab haddii Alla idmo ka shaqa bilaabi doona ama route cusub oo konteynar ah oo ka soo sharaacan doona bishiiba laba jeer dekedda Shaariqa ee waddanka dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, imaana doona dekedaha Garacad iyo Muqdisho haddii Alla idmo. Markabkan waa waxa weeye waa safarkiis u horreeyey buu maanta ku yimid dekedda Garacad, haddana wuxuu u gudbayaa dekedda Muqdisho. Waxaana qorshuhu yahay in bishiiba uu laba jeer yimaado isagoo ka soo shiraacanaya dekedda Shaariqa ee waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta, imaan doona haddii Alla idmo Garacad, kadibna u gudbi doona meesha la yidhaaha dekedda Muqdisho. Waxaa kale oo markab kale oo asna konteynar ah oo markabka Horn Afric asna la yidhaahdo wuxuu ka soo shiraacan doonaa asna si bilo ah dekedda Salaala oo toos u imaan doona haddii Alla idmo dekedda Garacad. Marka waxaa maanta sharaf noo ah mar labaad in maraakiibtii aan rabnaa inaan ku wargelinno ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka danaynaya inay wax kala soo degaan dekedda maaragtay Garacad, in maraakiibtaas konteynaradaahi ay hadda bilaabatay, insha Allahna si maaragtay joogtaa ay u shaqayn doonaan.
Maantay inaan soo dhoweyno ballanqaadkii asbuuc ka hor aan bixinnay oo ahaa in baahiyihii loo baahnaa oo adeegyada kala duwanahaa maraakiibtii siday konteynerka ahaa ay ka bilaaban doonaan shaqadoodii dekadda Garacad. Maantay markabkaas adeegga kala duwan oo konteynariska ah oo faahfaahintiisa maamulku idin siiyey, xilliguu imaan doono iyo inta jeeruu imaan doono iyo kuwa kaloo imaan doonaba, ee waxaanu ummadda Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo dadkii maalgashaday dekeddan baa ugu bishaaraynaynaa in markabkii konteynariska siday laynkiisii koowaad uu maanta soo xirtay, adeegiisiina hadda la dejinayo, joogtana uu noqon doono sidaa hadda maareeyuhu u sharaxay ee bishii laba jeer inuu yimaado, iyo laynkaa kaleeto oo asaguna bishii hal mar ah. Waxay noqon doontaa laga bilaabo maantay dekedda Garacad ganacsatada Soomaaliyeed, kuwa caalamka, waxaanu U diraynaa oo baaqaas ugu diraynaa in dekadii u furan tahay maraakiibta konteynariska, ajensiga lala soo xiriirahayo iyo meesha adeegyada lagala soo xiriirahayana tilmaantaa uu maareeyuhu bixiyey ayaad ka heli doontaa. Waxaannu leenahay ballanqaadkii aannu idiin ballanqaadnay in dekadaasi adeeg nooc walba uu yahay ka soo degi doono Ilaahay idankiisa, annagoo Ilaah kaashanayna, ganacsatada Soomaaliyeed garabsanayna, kuwa caalamka xiriirkooda garabsanayna, dowladaha dalka ka jira iyo la shaqayntooda garabsanayna. Shaqadii waa bilaabatay, waana socon doontaa Ilaahay idankiisa.
Sidoo kale ayagana waxaa ka hadlay ganacsada Cabdisiciid Cali Suryaan iyo Garaad Jaamac Ciise Xirsi, iyagoo ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada Soomaaliyeed ugu baaqa inay yimaadaan Garacad iyo weliba dekada iyaga oo maal gashanay.
Runtii waxa weeye waa arrin farxad leh in maanta aanu joogno halkan. Odayaasha waxay odhan jireen waxaasaan u soo joogay. Annagu waxaan nahay dadkii halkan asaasayaasha ah oo hawshaan ka bilaabay. Maantana waanu joognaa, maalintaan soo bilownay sidoo kalena waanu joognay. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika iyo ganacsatada dhammaan in adeegyadii ay bixinaysay dekedda Garacad ay diyaar u tahay inay bixiso, in laga faa'iidaysto, ay yimaadaan, lagu soo dhowaynayo gacmo furan iyo soo dhowayn wanaagsan ay kala kulmi doonaan.
Waxaa laga yaabaa dad inay aaminsan yihiin inaysan sida la moodayo wax ahayn. Maanta waxaannu si dheer iyo si dhow idinkugu sheegaynaa. Waxaa la war indhaa dhaama, indhihiinna u haysaan dekeddii oo kuteendharo aan Soomaaliya dekedaheeda inta badan ku soo xidhan karin, maraakiib aan ku soo xidhan karin oo 100 wax ka badan oo mitira inay maanta ku xidhan yihiin. Taas waxaa la rabaa marka dadka inay ogaadaan meeshaan deked caalamiya in laga hirgeliyey. Waxaan leenahay dadkii hantida gashaday maantay waa inaad qanacdaan, maxaa yeelay waa u jeeddaan hantidiinnii quruxda iyo barwaaqada iyo waxa meesha maanta ku xidhan waxa weyn oo ay yihiin waa inaad inta caloosha gashataaniin. Annagu haddaan nahay deegaanka iyo odayaasha dhaqanka ee gobolka Mudug, waxaannu soo dhowaynaynaa cid kasta oo aan ku qanacno shaqadeeda, degaankeeda, waxqabadkeeda, hadday kabaniya yihiin, hadday dad caadiya yihiin, cid kasta waan soo dhowaynaynaa.
Gudoomiyaha deegaan xeebeedka Garacad Maxamuud Maxamed Cabdille Shoox ayaa ka warbixiyey inta ay shaqaynaysay dekedan oo weliba ay kasoo degaysay badeecada waxaa iska bedelay deegaan xeebeedka Garacad iyo weliba Puntland.
Maalmaha ina ku soo aadan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda adduunkaba waad u jeedaan dekedii Garacad konteynariskii baa ka bilowday. Awl doonyihii iyo maraakiibtii kale iyo qaybihii hore oo maaragtay imaan jiray qaybo cusub baa ku soo biiray oo ah konteynariskii. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed maamul ahaan iyo maaragtay deegaan ahaanba waa idiin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada dekeddan iyo deegaanka Garacad oo shaqadan ay ka socoto. Gacmo furan iyo walaaltinimo aan idinku soo dhowaynaynaa. Soo dhowayntaas markaan intaa uga gudbo, faa'iidooyinka dekeddaani hadda inta ay dhisnayd, maalintii la xarig jarayey oo xarigga laga jaray, hadda waxyaalaha ka soo degay oo shibitadu ay ka mid tahay, shibidka uu ka mid yahay. Maalintii Garacad dekeddan la daha furayey fayskeedan koowaad hadda aan taagannahay, kiishka shibitada wuxuu ka marayey $12. Maantana waxaan filayaa $4 iyo wax la mid ah buu ka marayaa.
Cabdiweli Cugshe, Raadiyo Daljir.
Haatan Muqdisho, taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa kormeeray ciidamo dhowaan loo qaadayo tababar, sida warbixintan uu Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya tababar halkaasi ay ku qaadanayaan ciidamo ka tirsan kuwa booliiska, kuwaasoo loo tababarayo sida ugu habboon ee loo xaqiijin karo amniga caasimadda.
iyo la dhaqanka bulshada Soomaaliyeed oo aysan ciidamada booliiska Soomaaliyeed aysan dhibaateynin bulshada ay amnigooda xaqiijinayaan. Xarunta tababarada ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye waxaa kormeer ku tegay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Axmed Sulub, waxauna salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska.
Xubinta koowaad ee baadada booliiska Soomaaliyeed, koox saraakiisha tababarka ugu jirta akadeemiyada iyo laba horimood oo ka tirsan ciidanka ugu jira tababarka meeshaan iyo galowna dhaqaajka taliye.
Intaasi kadib Axmed Sulub, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay ciidamadii tababarka halkaasi ku qaadanayay, ayaa waxa uu sheegay in looga baahan yahay in casharada ay bixinayaan saraakiisha ciidamada booliiska sidii loogu talagalay ay ku qaataan ciidamada booliiska. Islamarkaana waxa uu sheegay haddii tababarkooda uu soo ilaado ciidamadani ay qayb ka noqonayaan ciidamada booliiska ee amniga xaqiijinaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana looga baahan yahay in doorkooda ay qaataan oo ay ka hortagaan falalka amni darro mararka qaar ururka Al-Shabaab ay ka geystaan degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa galaangal xoogan uga jirta inay soo saarto ciidamo taysan oo tababar wanaagsan soo qaata, islamarkaana si wanaagsan ula dhaqma bulshada Soomaaliyeed, inkastoo mararka qaar ciidamada dowladda ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan bulshada Soomaaliyeed. Qaarkood ayaa baxsada, halka kuwa kalena dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigto, kuwaasoo sharciga la hor istaajiyo. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir.
Mahadsanid Waaberi. Haatanna mas-uuliyiinta caafimaadka isbitaalka Widhwidh ayaa ka warbixiyey xaaladda dhaawacyada isbitaalka la geeyey.
Waxaan joognaa cisbitaalkii Widhwidh. Waxaan soo bandhignay bandhigyo ku samaynay dhaawacii degmada Widhwidh ee reer SSC. Barnaamijka caafimaadka mooye, barnaamijka inta kale waxaa ka qayb qaatay oo soo abaabulay fekerkeeda iska leh urur dhalinyaro oo reer SSC ah, magaciisana la yidhahdaa Safe Haven Charity. Waxaa chairmanka ah si guud Liibaan Axmed Qodax, waa daliya dibad. Barnaamijkaasi si wacan buu u socdaa, qaybta caafimaadka iyo qaybta baantaba. Muhiimadda haddana aan ka hadlaynaa intaas ku kooban tahay.
Saaka waxaan halkan dhakhtarka Widhwidh aanu ku booqannay oo aanu la joognaa dhaawacyadii ka soo dhaawacmay dagaalka Laascaanood. Annagoo ah odayaashii deegaanka, waxaanu marka hore soo dhoweynaynaa dhallinyarada isu xilqaantay daliya dibadba iyo baxnaanadooda dhaawacan. Annagoo ah odayaashii deegaanka, waxaanu kala qayb qaadanaynaa oonu garab taagannahay dhallinyarada inaannu garab istaagno, wax kala qabanno. Ilaahayna waxaan ka filayaa in aan iyaga iyo annagaba annagoo u mahadnaqayna Ilaahay nagu guuleeyo arrintaa, iyagana Ilaahay uu dhaawac kiciyo oo Ilaahay caafimaad taama uu siiyo.
Marka hore dhammaan waxaan u mahad celinaya, mahad waxaa iskale Alleh. Alle ka bacdi waxaa mahad leh dhallinyarada isu xilqaantay, dhallinyaradii dhaawacantay dagaalkiisii ku dhaawacantay inay u gurmanaya, waan u mahadna celinaya. Marka labaad, anigoo ah mas-uuliyiinta gacanta ku haysa dhaawacyada, mas-uuliyadka iga saaran tahay dhaawaca ilaalintiisa iyo waardihiisa, waan u mahadnaqaya dhallinyarada dhammaan iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba. Ilaahay baa mahad iskale, waa u mahad celinaa.
Bacdeen waxaanu nahay shaqaalaha caafimaadka gobolka degmada Widhwidh. Waxa la yidhaahdo, maadaama aanu nahay dhalinyaradii iyo shaqaalihii caafimaadka, waxaanu si mutadawacnimo ah ama si madax bannaan aanu ugu shaqaynaynaa dagaalamay si ay dadkayga usoo dagaalamay si ay gobolkayga ay u xoreeyaan, annaguna aanu xorriyad ugu noolaano, inaanu si mutadawacnimoa aanu ugu shaqayno annaguna maadaama aanu nahay dadkii wax u bartay.
Hagaag, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ka hadlayay furimaha dagaalka ee lagula jiro Al-Shabaab ayaa ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab.
Shabaab waxaan leeyahay, Shabaabow, hal arrinihu ma dhacayso haddii Alla idmo inaad adinku soo hartaan, ummadda Soomaaliyeedna meesha ka baxdo oo ay baaba'do, Ilaahay Uu dam ka siiyo ma dhacayso. Sababtu tahay cadaaladda Ilaahay baa intaa ka weynba. Waxaan idin leenahay ama rag dhiirada noqda oo aqoon iyo cilmi ku fadhiya oo aamina waxay ka shaqaynayaan inay sax yihiin, maalin walba ha nagu hor yaacinine, ama idiin suuro gelin mayso inaad dalkan joogtaan, ma idiin suuro gelayso. Soomaaliyuna waa idinka tashatay, annana maxaanku yidhaahdaa, inta naftu Allah subxaana wa tacaala gacantiisii ku jirta naftu ay naga daynayso inaannu xabad idinku ridnaa naga go'ane. Iska huleela, iska huleela, ka qanca. Dadkani way tashteen, way idin arkayaan, beentii waa soco weydee, iska huleela. Ma dhacayso haddii Alla idmo inaad ku ladaan mar labaad ama wixii khuraafaadka ahaa aad la taagneedeen dadka masaakiinta ee shacabka aad ku jaahwareerinayseen inay meel mar noqdaan. Maya, marna ma dhacayso haddii Alla idmo. Sidaa darteed wakhti badan ayuu idinka lumine, iska baxa oo meelihii kaleed ka timaadeen iyo meelihii laydinka lahaa, ilaan mabaadiidaad ku shaqaynaysaan ma lihidiin. Soomaaliyuna way idin og tahay. Been eeg, inta dilo dhowr boqol oo qof qarxiyo ayuu xishood darradiisa inta meediyaha yimaado leeyahay alxamdulilaah, Ilaahay mahad ha ka gaarto, Allaan ku raaligelinay. Bal xishood darrada eeg. Allah subxaana wa tacaala oo addoonka u ahaa oo koonka iska leh xitaa waa ka xishoon waaye. Ma cid baa xishood inuu ka xishooda sugaysa? Ma cid baa sugaysa inay u naxariisto? Ma cid baa sugaysa inuu horumarkooda ka fekero? Intuba ma dhacayso. Mar haddaa intaa ku sifaysan tihiin, dee dadka waydin fahmeene, iska taga oo ummadda dhaafa oo haddan seeginine meeshii laynaga lahaa oo laynaga soo diray oo laydin yidhi diinta islaamkana fidneeya. Fiiri, soshaalista maaha oo mabaadida soshaalistiga ama hanti wadaagga kuma fadhiyaan waxoodu, diinta islaamka kuma fadhiyaan, qaynuun kuma fadhiyaan, caqli saliima kuma fadhiyaan. Qof muslima oo la dilo diintu maxay ka qabtaa? Baleeg, inta boqolaal dilo le haddana Ilahay baan ku raali gelinaya. Xishood darradiisa markaasuu soo taagan yahay, markaasuu weliba aayad qur'aana soo qaadanaya ama xadiis soo qaadanaya. War waxaasi waa gadmi waayeen, dadkuna way fahmeene. Iska daaya khiyaaliga aa ku nooshahaane, isaga taga dalka. Shabaab, anugu intaasaan leeyahay saaka. Ilmaha Soomaaliyeed ee hooyadood iyo aabbahood sida nidaam darradaa looga soo kaxeeyo qaladka ah ee gacanteennu ku dhacayso aad baan uga xunnahay. Dhowrka ninee dullaysan ee hebelkaa dheere iyo hebelkaa karate iyo hebelkaa kaba muxuu ahaa kaba ku dukada iyo hebelkaa iyo hebelkaa, aadaan uga xumahayno, aad baan uga xumaa kuwaa. Intaasaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa hal arrin inay fahmaan. Waxaa jira xanuun ku dhaca bahalaha, bahalka la yidhaahdo digaagga ama doorada, hadba sida Soomaalida u taqaano. Baaldhiig baa la yidhaha, baaldhiig. Haddaan baaldhiiggaa laga saarin oo baalkaa laga saarin oo laga goyn, digaaggaasi wuu dhintaa. Soomaaliyay, Shabaab waa baaldhiig, waa fayrus, waa dilaa in laga saaro u baahan yahay si Soomaaliya u badbaado. Soomaaliyu say u badbaado inta Shabaab joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaan nolol iyo sharaf iyo horumar iyo damiir midna mujtamaca adduunka ku nool wax sharafa inaynaan ku dhex lahaanin. Si aad mujtamaca adduunka ku nool sharaf ugu dhex lahaataan oo halkaa ugu ilaashataan, ummad ahaan sharafkiina ugu dhowrataan, baaldhiigga ha la saaro, ha la siiba baaldhiiggaas, ha loo istaaga baaldhiiggaas.
Waa fiiri, waa fayrus la noolo ah mujtamaca, mujtamacuu la noolyahay. Idiin nixin mayo, waxba idinku falin mayo, diin ahaan idinku nixi maa, oo akhlaaqiyan idinku nixin mayo, oo bini aadanimo idinku nixin mayo, oo mabaadiidu wataa mid adduunka looga dhaqmaba maaha, maba jirtaba. Mar hadduu intaa ku safoobay oo naftiinna iyo maalkiinna iyo noloshiinna iyo damiirkiinna iyo aqoontiinna, xitaa manaahiijta islaamka inuu idinka dulleeyo go'aankiisu yahay, war maxaa reebanaysaan? Waxaad sugaysaan maxay yihiin? Wax la sugaahay ma jiraan. Hadda wiilal yarar baa cayrsanaya, wiilal yar baa cayrsan, in lagu dhiirrado unbay rabaan. Soomaaliya ha lagu dhiirrado, baaldhiiggaana Soomaaliya ha laga saaro. Anigu intaa ayaan leeyahay. Tan kale horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa. Inta gabar Soomaaliyeed asaay qaadayso ee canug ardayahee Soomaaliyeed agoontoobayo ee ay waxaa macno darradaa Soomaaliya la hor taagan yihiin, gulufkana ma joojinayno, meeshay galaanna waa uga dabagelaynaa. Ama xaggan ha u yaaceen ama xaggan ha u yaaceene.
Guud ahaana waa iga intaas barnaamijkii subaxnimo ee saakii dunida. Anigoo Cabdinaasir Jekey ayaa idiin soo jeedinayay xarunta Daljira Gaalkacyo idinkaga imaanayay. Waxaadna ka dhagaysanayseen dhammaan afmiyada Daljira gubaasan Dhuludu, Galmudug, Jubbaland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yemen iyo Cumaan, iyo idaacadahan bahwadaagta nahay sida Somaali American Radio KLLY muujada 101.7 FM dalkaasi Mareykanka, Radio Jariiban oo degmada Jariibana, Radio Xarf oo degmada Xarfa ah, Hadaf Radio Goldogob oo degmada Goldogob ah, iyo aaladaheena baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, Twitter, abka Daljira iyo Stream Live oo caalamka o dhan aad naga dhagaysanayseen. Barnaamijkan xiga intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa saaxiibayaal sidaas iyo.